Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland qaraxii ama masiibadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Qof damiir Soomaaliyeed leh oo ku farxaya marnaba ma jiro. Waxaa jira dad
Gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wada gambiyey, gariirkiiyo qaraxa.
Ama ay tusmaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartan aad naga daawanaysaan waa Ishaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad mahadsantihi saaxiibadeeda qaaliga aan ugu soo biiray iyo intiin hore noola joogtay dhammaantiinba. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan qaraxii ka dhacay Muqdisho, islamarkaasina aan wixii aan ka odhanayo ka idhaahdo siaad timelineka iyo titlekaba kusoo aragteenna. Waxaan doonayaa muuqaalka maanta inaan kaga hadlo wiil yar oo Somaliland jooga, islamarkaasina yidhi waxaan ku farxay qaraxii ka dhacay Xamar. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan fiidiyoyada dadkaasi ka hadlay aan wada daawano. Waxaan doonayaa inaan in yar idin tuso qaar ka mid a dadkii wax ku noqday Xamar. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan video soo qaadano, aan wada daawano.
Asalaamu calaykum saxaaba. Hooyaday qarax hadda sooba ka dhacaya dhaawac ku noqota. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin oo aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyoota hooyada saaxiibteeda oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahaya. Waxaa kaloo ku geeriyoota hooyaday.
Saad muuqaalkaasi wada arkayseen, muuqaalkaasi ugu horreyntu wuxuu ahaa fanaanadeeni Rasmi Rays oo islamarkaasina ay hooyadeed kusoo gaadhay dhaawac. Dhaawac baa hooyadeed kusoo gaadhay qaraxii ka dhacay Muqdisho, islamarkaasina waxa wax ku noqday asxaabteedii, sidoo kale waxa wax ku noqday gabadha hooyadeed saaxiib ahaayeen. Bal waxaan doonaya inaan haddaba iyadana eegno wiilkan hadalkiisa aynu u wada fiirsano.
Waa Suldaan Iskabajiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Nin la yaqaano buu kuleeyahy, yaa ku yaqaanee baas? Wiilkan saan saaxiib yaal wada arkayno muuqaalkaasi aad wada arkaysiin, wuxuu ku leeyahay Muqdisho ha olosho. Haddaba waxaan ka hadli doonaa xagga dambe waxa uu ku jeesjeesiyaa dadkaasi ku dhacday ee walaalaheena. Run ahaantii maanta may ahayn maalintii aan ku qosoosilayn, waa maalintii aan u ducayn lahayn. Waxaan eegayaa dhalinyarada reer Somaliland, iyaguna waxay ugu jawaabeen, ama dhalinyarta TikTok isticmaasho oo dhan waxay ugu jawaabeen. Waxaan uga horeynayaa wiil daaciye oo Daaci Mukhtaar laydhaa, inuu eegaynaa bal wuxuu kaga jawaabay.
Waa Suldaan Iskabajiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Muqdisho, qof kastoo idinka mid oo maqaalkaygaasi uu soo gaadhayo, Soomaali oo dhan kulligiin horta waa idiin tacsiyadeynaya. Muuqaalkaygan hadduu idin soo gaadhana, si milge iyo gobonnimo lehba annaga idinku raaligelinayna. Run ahaantii wallaahi ma taageersana kooda weyn iyo kooda yar, odaygooda, caamadooda, culimmadooda. Midh ninka hadalkiisu yacni xoogaa fuyuus baa dhaqaaqsan baan isiri, ilaan weligay baan arkay isagoo laba midun weeya, inuu ninkaasi bool qaaliya ay u maqan yahay iyo in tigidhadii jahanamo uu goosanayo, ilaan muslim dhiiggiisoo lagu farxo.
Intaasi waxaan doonaya inaanaan kusii dheeraan shaksi shaksiga Daaci Mukhtaar. Intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa shaksiga ku xigay iyo isagana waxa uu ka yidhaahdo. Waa inama reer Somaliland oo reer Burco, aynu eegna iyagana.
Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland qaraxii ama masiibadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Qof damiir Soomaaliyeed leh oo ku farxaya marnaba ma jiro. Waxaa jira dad runtii dee yidhaahdo waanu ku faraxsannahay ama waanu ku faraxnay in dee ummaddaa Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, reer Somaliland garabkiinay taagan yihiin. Waa dad idin jecel, waa dad xumaantiinna ma jecla.
Waxaanu bartaa u soo istaagnay war qof damiir leh oo damiir qaba, hooyo dhimatay iyo aabba dhintay iyo inan yar oo maalin iyo maalin qura hooyadii iyo aabbihii waayey, qofna ku farxi maayo. Walaalayaal, haddaanu nahay reer Somaliland, geerida aad iyo aad baanu uga naxnay, waanaanu oynay. Sidaa u oydeen si ka badan ayaanu annagu u oyn.
Ragow, ragow, waa bal fiideogaas halayla dhegeysto in yar xoogaha.
Muqdisho ha olosho.
Waxaan garan waayey, waarba doqonnimay kaa tahay, ma laangaabay kaa tahay, ma dhaandhaannimay kaa tahay, ma maraannimay kaa tahay, macallaa aabaha ku yaali.
Waa wiil dhallinyara oo reer Somaliland oo ay isleeyihiin, Islamarkaasina isagoo caqligiisa ee ku garanaya inuu khaldamay ninkaasi, isagu garan la xatalaan inuu khaldan yahay, haddalaan raaligelin soo bixin
Waar ma halkaad ka murugoon eed ummadaas waxay soo gaadheen inaad dhibaatada la qaybsan lahayd, Allah ku naxariisto ama Allah ka tiraahdaa ina waaba fudayd, ama inaad qosasho xamaraha ololasho tiraahdo.
Qofka ku xigay
Wax taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Reer Gabil.
Reer Muqdisho, naga raali ahaada, naga raali ahaada, annaga nama matalo, nama matalo.
Wiilkana waa wiil reer Somaliland.
Haddaan nahay dhalinyarada reer Hargeysa.
Waynu eegaynaa isagana.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Anigu runta kama gabanaye, garkiya jiirkay damqanaye.
Garan waaya intaa wiilkaasi noo sheegay ee waxaynu eegaynaa qofka kusii xigay isagana.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
Asxaabtii aynu eegaynay intaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddaynu isdhaahno wada wada wada, asxaabta ninkaa usoo jawaabtay, haddaynu isdhaahno ilaa maanta wada wada ka bixi mayno, oo way fara badan yihin oo way tira badan yihin. Haddaba anuu midun baan leeyahay, marka aniga la yimaado xaggayga, waxaan ku leeyahay niyow, caannimadu meel kasta yaanay kaa gelin. Maanta wax kale ayaad caan ku noqon karaysay, siyaabo kale ayaad caan u noqon karaysay, laakiin maanta waxaad caan ku noqotay, wiilow, runta marka laysku sheegayo oo aad doonaysaa inaad caan ku noqoto ama aad kusoo shaacbaxdo, waa cayda Soomaaliya, waa cayda dadka dhinta. Mameyti dad dhintay oo maanta halkii aad ka nixi lahayd ayaad soo caayaysaa. Waxaa laga yaabaa in dad aad adigu wax isku tihiin ay joogaan Xamar, haddana waa adigaa caayaya ee ku faraxsan eehee caanimadii ka raadinaya. Waxaa la yidhi waqti dhaweyd waxaa dhacday sheeko yaroo sidan oo kale, wiil ama ninba aan idhaahde ayaa wuxuu ku kaajay baa layidhi kabcada. Kabcada markuu ku kaajay ayaa ninkiiba la deedeeyo, ninkan meesha ku kaaji waayo, waa loo yeedhaado, maxaad saan u samaysay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan doonayey oo aan dantan ka lahaaba waxay ahayd in la yaro wadwado oo layga yaro sheekeeyo oo aan caan noqdo. Intaasi oo keliya ayaan doonayay inaan ka faa'iido. Sidaas si lamida wiilkana wuxuu doonayaa in la yaro wadwado oo la idhaahdo Suldaan Iskamajiidha saan sameeyey, Suldaan Iskamajiidha waxaan sameeyey, laakiin annagu kuma wadano, kugumana raacsanin waxa aad samaysay iyo waxa aad soo wado toona kuguma raacsanin. War haddii aad kasoo noqon weydo oo maanta aad odhan weydo niyow waan khaldamiyey, bini aadan baa tee, bini aadamku wuu khaldamaya, halee cafiyo, heedhade annagu meeshan aad naga matasho, Somaliland ka matasho ee aad dhalinyarta Somaliland afkooda kaga hadlayso garan mayno. Social mediahana waxa kuu hayaa waa dhalinyarta ku jirta, waanay kaa saari karaan, waanay kuu deyn karaan. Marka haddii aad ninow sida ugu dhaqsaya badan ugu soo raaligelin weydo, annagu waanu ka jawaabi doonaa. Dadka ila fikirkaa ee ila midkiina waxa ay ka bixin doonaan jawaab kulul. Waxa aad tahay qofkii aan la yaabay anigu, waxa ku daawaday ugu yaraan muuqaalkaagaasi dadka daawaday waxa weeye 400,000. 400,000, 5,000 oo keliya lee kaa siiyey. Inta kale inta ku daawadeen bay caloosha badhna kaa diideen, bay ku dhaafeen. Waa wax run ahaantii lala yaabo. War commentigaaga haddii aan halkan ka akhriyo, wallaahi bilaahi dadka muslimiintahi way naxayaan. 12,000 oo qof ayaa commenti kugu soo jawaabay. 12,000-kaa oo qof hal qof oo aan ku dhaliilayni kuma jiro. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay dib iskugu noqo. Aakhirana kuma fiicna, adduunna kuma fiicna inaad walaalaha ku faraxda. Marka adduunba laga yimaado ama Somaliland iyo Soomaaliya laga yimaado, aakhira ama dadka aan isleeyahay waa kula midna way ka naxeen, walow ay dadka qaar badankooda ugu nool yihiin dad kale aanu anagu ka mid nahay, ay walaalahay ku nool yihiin. Islamarkaasina inaad dadkaasoo kale aad taabato waa laga qurux badan yahay. Ee waxaan ku leeyahay niyow kasoo noqo.